Daawadayaal, ciidanka arkaysaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay diyaar garow ugu jiraan say Etoobiya goobaha ay ku sugan tahay ee uga qaadi lahaayeen. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa tegaya goobaha ciidanka, isla markaana iska diiwaangelinaya say Etoobiya iyo dhibaatada ay ka wada gudaha Soomaaliya iskaga dulqaado. Diyaaradaha arkaysaan waa Eritrea. Waxa ay dul heebaabayaan waa badda cas, dhoolatus bay sameynayaan. Waxay diyaar garow ugu jirtaa Eritrea say Etoobiya ay dagaal ula geli lahayd, badda casna aysan u iman lahayn. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya wuxuu si adag uga hadlay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Bal waa kan ila daabo hadalka guddoomiyaha.
Innaga 1977dii ayaynu dagaal galnay. Dagaalkaa waxaynu la galnay dalka Etoobiya. Dagaalkaasi hal sanuu socday oo ahaa.
Haddii intaasaan kaga soo laabano hadalka guddoomiye Cabdi Xaashi, jabhadda Fano waxay go'doomisay caasimadii Addis Ababa. Gobolka Gonjam oo maalmin u dambeeyay dagaale halaag ay ka socdeen, dhulkii ugu tirada badnaa iyo magaalooyinkii waaweynaa oo dhan bay markaan la wareegeen. Dhowr magaalo oo kuwii ugu waaweynaa ah ay gacanta ku dhigeen. Abiy Axmed halkaas wuxuu u diray ciidamo gurmed oo 40,000 gaaraya hor leh yuu u diray. Habeen hore waad ogeydeen ciidankii joogay bariga inuu usoo raray dhanka iyo waqooyiga, uu doonayo in gobolka Axmaarada xoog lagu qabto. Diyaaradihii ay adeegsanayeen Turkiga ay kasoo qaateen iyo kuwo kaleba way adeegsadeen, balse u caal waaye. Ciidankii Etoobiya ayaa raxan raxan isku dhiibaya. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doona haddii Eeba yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya waxay ceebaysay goobo fagaaraha ka ceebaysay Etoobiya. Etoobiya waxay ka walaacsan tahay maanta qaabka ay uga bixi karto ama uga bixi lahayd heshiiskii MOU-ga. Laba daran mid dooro ayaa Etoobiya haysato. Hadday heshiiskaas MOU-ga ay ka baxdo, waxay ku fadeexoobaysaa fagaaraha heshiiska dunida lala galaya caalamka. Hadday ka bixi weydana, fadeexad kala haysato. Waa kan caalamka way la hadli la'yihiin, daymay raadsan la'yihiin, wasiiradu waxaa lagu bahdilayaa caalamka oo dhanba. Marka labadayba mataqan waa laba daran mid dooro. Etoobiya xaalku waa ku adkaaday, wax ay sameeyaan bay la'yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cali Fiqi albaab kasta oo caalamka ay ka geli lahayn ka soo xiray. Shirki uu ka jeediyey Qaramada Midoobay kaga hadlayay, qodobada uu kaga hadlay kow wax ka mid ahaa heshiiskaas uu kaga hadlay, doorashada ka dhacaysa Somaliland buu ka hadlay oo ay noqon doonto mid dimuqraadi ah si la rajeynayo, iyo waxyaabo tiro badan oo ku saabsan in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in Etoobiya ay la diriirto, balse dhulkeeda ay difaacanayso. Waa hadal diblomaasiyadeed. Marka Etoobiya caqabadaas xooggan ayaa ka haysata dhanka heshiiska MOU. Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisa waa dhegeysateen. Waa intii aan idinku dhihi jiray oo markasta aan sheegi jiray. Waxaan dhihi jiray mar walba, Soomaaliya Etoobiya way is yaqaanaan, dad isku cusub mataqaanaa ma aha. Jawaasiis ha nagu samaystaan dhexdeena hadday doonaan, waxay rabaan ha samaystaan, balse Etoobiya iyo Soomaaliya laba wadan oo weligoodba soo jiri jiray oo is yaqaana wey. Xilligii diimaha lagu diriri jiray, iyagana kiristanka ay ahaayeen, innaga markaa muslimka aan ahayn, ee Axmed Gurey iyo ka horba saamaan u diriri jirnay. Kadibna xuduudeed markay noo sameeyeen, muxuu ahaa, cadaankii gumaystahina, xuduudaan ku diriri jirnay. Weligeedna xataa hal magaalo maysan qabsan. Markii laga soo tago gobolka Ogaadeen oo uu gacanta u geliyay gumaystaha bes, kaana wixii ka dhacay ama ka raacay Etoobiya, yar iyo weyn, dhalinyar jiilkooda, awowayaashood kulli mataqana waxaa dhameeyey Soomaaliya, waa la ogyahay. Iyagana way u qoranta taariikhdaasi, way ogyihiin, annagana waa ognahay. Waa arrinta Cabdi Xaashi uu ka hadlayay. Marka Eritrea waxay codsatay ama ka codsatay Qaramada, muxuaha, Midowga Africa inay ka mid noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya, weliba booska Etoobiya in lagu bedelo iyaga. Dhowlatus bay sameeyeen badda cas, waxay la soo baxeen maraakiib, quusayaal, ciidan, diyaarado, wixii o dhan. Etoobiya Meesha keliya ka cabsato waa Eritrea, maxaa yeelay dee xabad bay sanka ka gelisay Ethiopia. Waxaa la dhahaa madax xabad galo yay leedahay ee maskax caqli galo ma laha. Raalli aada. Bal qodobkan dhoolatuska waxaan weydiin doonaa saaxiibkii Gooni oo si fiican ula socday. Jabuuti lafteeda way samaysay iyadana.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin muhiim ah. Eritrean waxay sameysay dhoolatus aada u heersareeyo. Dhoolatuskaasna wuxuu niyadjab ku ridayaa dowladda Ethiopia, maadaama hadda siyaasad ahaan ay isku diidan yihiin. Si markaa u fiirsa diyaaradaha iyo hubka casriga iyo waxyaabaha lasoo bandhigay, ma ahayn wax markaas la yareysan karo. Marka Afwerki muddooyinkii lasoo dhaafo wuxuu ku mashquulsanaa sidoo diyaar garow weyn u sameyn lahaa ama hub iyo saanad military u diyaarsan lahaa, maadaama uu og yahay Ethiopia hadday Soomaaliya kasoo jeesato wadada keliya ay mari karto inuu yahay inay dekeda Casab ay qaadato.
Aada weyn.
Weliba waxay sheegeen in joyska labaad uu noqon doono Abiy Axmed iyo la taliyaashiisa dhanka amniga. Waxay ku heshiiyeen in ugu dambeyn haddii Soomaaliya ka fashilanto, wadada keliya u sahlan bad ayagu ay lahaan jireen iyo dal ay markaas ka go-ay inay dib usoo ceshan karaan.
Ko.
Weliba Abiy Axmed wuxuu 2 isbuuc ka hor ku hanjabay haddii ay Eritrea joojin weyso dhaqdhaqaaqa ay wado iyo xiriirka qaldan ay sameynayso, in la weyn doono qarad ahaan meeshii ku oli jirtay Eritrea, oo la iska wareysan doono meeshan ma Eritrea ahaan jirtay mase dhul cidla ahaan jiray. Halkaas ayuu gaarsiiyey Abiy Axmed Baashe. Hadda marka waxaad dareemaysaa Eritrea diyaargarowgeeda iyo saanadeeda military markaa fiiriso ma ahan meel loo babacdhigi karo. Midda kale, in ciidamo markaas Eritreyaan ay yimaadaan gudaha Soomaaliya dhabarjab weyn Abiy Axmed ku noqonaysa, sababtoo ah labada dhinac ayay markaas ka weerari karaan, Itoobiyana go'doona gelaysaa.
Aada weyn. Xaggaana ka geli kartana ka gelayaan.
Way ka galayaan, ha.
Aada weyn.
Taasna waa jab weyn, sababtoo nimanka Faano u tabarla oo hadda faanada awgeed maxaa la dhahaa muddooyinka lasoo dhaafay tabardareynaysa waagii hore, hadda tabar ay la soo baxday.
Zaid.
Waa kuwan dha hadda maalin walba ay amaradu ka hirgaleen magaalooyinka waaweyn, haddana mar mar ka dambeyso isku balaarinayso magaalooyinkii gobolka Amxaarada. Waxaa marka dareemaysaa in Abiy Axmed meel walba ay kasoo xirantay. Soomaaliyan galayaa, heshiiskii MU fulina, arrinta way dhamaatay. Hadda wuxuu leeyahay war hoosaa liiga jiraa, waqooyina ma aadi karo, Muuse Bixi MU-giisina ma dhamaystiri karo. Muuse wuxuu isku dayay in MU-ga la dhamaystiro intaan la gaarin November doorashada. Wuxuu sheegay inaysan arrintaas suuragal ahayn, oo wuxuu yidhi annaga hoosteeni ayaa holceysa. 45,000 oo ciidan ah oo cusub hadda Abiy Axmed diyaariyey, wuxuuna leeyahay gobolka Amxaaradan wadaa. Amxaaradan de maba joogsanayso, se usoo socotaba shakab waxa ay aragto waa dhameyne.
Way baabi'inaysaa.
Waxay leeyihin haddaan nahay 50 milyan, 10 milyan hanaga dhimato, 40-ka milyan xoraha ku noolaatay iyo nabad.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano. Eritrea marka dhoolatuskan weyn ay soo bandhigtay maanta aad ayay markaasi u niyad jebisay dowladda hogaamiya Abiy Axmed. Midda kale, Jabuuti ayadana shalay hub casriya oo weliba cusub ayay la soo baxday.
Oo lala yaabayba.
Ha, oo taangiyada ay haystaan nimanka la yidhahda Ethiopia waa kuwa duug ah. Kuwan waa kuwo cusub oo aan la yaabay isqaabku yahay. Midda kale, Jabuuti dhaqaalaha ay ka hesho canshuurta ay ka qaado ciidamada ajaanibta dalkeeda ku sugan iyo canshuurta 120-ka milyan Ethiopiaanka ay ka qaado, Dhammaan hub iyo waxay gelisay inay markaa isku casriyeyso.
Hub bay gelisay.
Hadda marka Eritreyaankii ha la yaaban dhoolatuska shalay Jabuuti sameysay, ayaguna waxay ku qasbanaada maanta in dhoolatus sameeyaan.
Inay sameeyaan iyagana.
Ay sameeyaan. Weliba Eritrea waxay dheeraad Jabuuti diyaaradaha ee dhanka badda aadka macnaha u yaacaya ayay dhaleen. Marka markaasi u fiirisid Soomaaliyana maalmo ka hor ayadana waxaa la arkayay dee diyaarado iyo qalab casriya ay soo bandhigtay. Marka Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen, wuxuuna hadda ku fikirayaa qorshaha muxuu sameyn doonaa sanadka cusub oo bilaaban doono, ma MOU intuu ka laabto oo wadamada madax u dhiiban doona, walow leeyahay Jabuuti ayuu doonaya inuu madax dhiibto, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa leeyahay waa xanuunsan yaho, maanta cid la hadlayso ma jiro Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina. Kolley dagaalo xoogan baa ka soconay gobolka Gojam, halkaasi oo jabhadda Fano ee magaalooyinka ugu waaweynaa ay la wareegtay sida Dangaad iyo Addis Kadam oo dhammaan ay gacanta ay ku dhigeen. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.